Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Waraysigan soo socda ee haatan aan idiin soo gudbin doono ayaa, daawadayaal, waxaan la yeeshay Ambassador Cabdiraxiim Caabi Faarax oo isagu ah nin si weyn loogu yaqaano howlo dhaadheer oo uu ka soo qabtay Qaramada Midoobay, isagoo mar ahaan jiray ambassadorka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, markii dambena noqday muddo 18 sano ku dhow ninka labaad ama jagada labaad ee Qaramada Midoobay ninka isagu halkaasi hantay amaba gaadhay. Cabdiraxiim Caabi Faarax ayaa maanta waxaan ka wareysan doonaa, anoo kula kulmay duleedka Washington DC, dalka Maraykanka, arrimo ay ka mid yihiin guud ahaan bal sida uu helo wararka dalka Soomaaliya ka jira iyo meelaha uu kala socdo arrimaha Soomaaliya. Cabdiraxiim Caabi Faarax, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Marka labaad, su-aasheeda ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, muddo dheer baad kasoo shaqeynaysay United Nationska, khibrad fiican baad u leedahay dowladaha adduunka iyo sida ay u shaqeeyaan. Xilligan imika lagu jiro Soomaaliya, horta wararkeeda sidee baad ku heshaa?
Well, imika, first of all, I retired in 1990.
1990kii baad howlgab noqotay.
I've been to Somaliland twice.
Laba jeer baad tagtay Somaliland.
Mar waxaan I was in charge of a mashruuc
Mashruuc baad madax ka ahayd.
For helping people who lost their legs by mines.
Dadka markaasi lixaadkooda beela ee miinooyinka waxaas ku qarxaan.
And then I went again the last time I went was in the year 2000, where I to attend the burial of my brother Abdullah Abi.
Cabdiraxmaan Abi.
Abdullahi Abi.
Cabdillahi Abi, okay.
And I stayed 6 months in Berbera.
Waay.
So I was able to see what the problems and what progress was being made. Because Somaliland is a new nation, but it has many problems, which
Dhinaca siyaasadda Somaliland waxaan awoodi karayay, buu yidhi Cabdiraxiim Caabi Faarax, in aan la socdo amaba ogaado dhibaatooyinka jira Somaliland iyo weliba horumarka ay gaadhay. Waayo, buu yidhi, Somaliland waa qaran cusub, waxaana ay leedahay dhibaatooyinka gudaha iyo kuwa dibadda ee la soo gudboonaada amaba soo food saara dowladaha cusub. Laakiin waxaasi oo dhan ka hor, buu yidhi Cabdiraxiim Caabi Faarax, sanadkii 1960kii ayaa Somaliland ay la midowday Soomaaliyada kale, midowgaasi oo ahaa mid markaasi lagu degdegay, waa sida isagu hadalka u dhigay. Xillidaasi kadib, buu yidhi, waxaan noqday mid ka mid a danjirayaasha. Waxaanan markii hore danjiro aan ka noqday magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, halkaasi oo aan 5 sano joogay. Dabeetana waxa uu yidhi waxaa lay bedelay magaalada New York ee waddanka Maraykanka, aniga oo kadib markaasi ka mid noqday shaqaalaha caalamiga ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Hawshaydu waxay ahayd, buu yidhi, la xidhiidhidda dad aqoon sare leh, waayo aragna ah, waxaana ay ii noqotay in aan maalin walba barto wax cusub ama waayo aragnimo hor leh.
And what I was convinced of was that the more knowledge you have, the less you really know. It is not sufficient to say that because that you're sitting in a chair that you know everything. But I've learned sufficient enough to know exactly what is right and what is wrong in international relations. Somaliland
Haddaba mar aan weydiiyey Cabdiraxiim Caabi Faarax sida uu arkayey midnimadii Soomaali Weyn ee 1960kii ayaa waxa uu ku jawaabay Cabdiraxiim Caabi Faarax.
Ruling the kind of the union did not appreciate the role that Somaliland could play. It ended up with the terrible destruction of the North by planes of their own government.
Now, since independence, since Somaliland declared independence in 1990, 91, after the Burao Conference,
Markii waqooyigu ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya, may ahayn mid farxad gelisa oo ay ku qancaan madaxdii xilligaasina. Waxa ay markaasi doorka iyo xubinta la siiyey Somaliland kuwa iyagu markaasi u arkayay in ay saluugsan yihiin. Cabdiraxiim Caabi Faarax waxauu intaasi ku daray in tan iyo markii Somaliland ay go'aansatay in ay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do shirkii magaalada Burco lagu qabtay sanadkii 1991-kii, wararka aan markaasi u yidhi si toosa aanan uga heli jirin dowladda, aan markaasi ahaa nin ku xidhan oo wararkaasi kala socday dhinaca warbaahinta amaba internetka. Wuxuu Cabdiraxiim Caabi Faarax intaasi uu raaciyey in maalin walba uu daalacan jiray internetka, ha yeeshee waxa uu sheegay in uu markaasi ku dawakhay amaba uu ku wareeray websaydyada kan runta sheegaya iyo isagu kan xaqiiqda markaasi ka fog, iyadoo websaydyadu ay noqdeen kuwo ku salaysan dana gaara. Haddaba mar aan weydiiyey Ambassador Cabdiraxiim Caabi Faarax waa maxay waxa la gudboon reer Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay:
To what we can call a new agenda.
First of all, Somalia, Somaliland has to make sure that whatever it can do for itself, it should do. Unfortunately, the country is not being helped along, as other countries in Africa are being helped by the international community, because of one thing of recognition. But there are things which the Somaliland people can do to help themselves. And I think one of the biggest problems in our country is a problem of clanism. We are still, because we've not had a good central government, we are still relying mostly upon our clans to help us. Everyone needs protection, but if you don't have a central government which can give you protection in times of need, you have to go to your family. But clanism really is a step towards nationhood.
Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu ku jawaabay: Somaliland waa inay qabsataa wax kasta oo ay iyadu qabsan karto nafteedu, ee markaasi aanay cid kale ka sugin amaba cid kale aanay ku xidhnaan. Nasiib darro, Somaliland taageero ku filan kama aanay helin caalamka intiisa kale, sida dalalka kale ee iyagu markaasi gacan qabadka u baahan oo markaasi iyagu ka hela caalamka intiisa kale gacantaasi. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi Cabdiraxiim Caabi Faarax, in arrinka u weyn ee Somaliland ragaadiyey ee ay la socon lahdaa inuu yahay arrinka qabiilka amaba qoloqolada, waayo, buu yidhi, weli ma jirto dowlad dhexe oo markaasi iyadu gacan siin karaysa dadweynaha amaba shacabka ay mas-uul ka tahay. Taasi ayaana u horseedaysaa amaba keenaysaa in qofku markaasi uu qoyskiisa ku xidhnaado.
Good neighbors, but not have one government.
Cabdiraxiim Caabi Faarax oo aan weydiiyey bal in xilligan ay tahay amaba ay dhowdahay wakhtigii ay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallo nabadeed ay usoo wada fadhiisan lahaayeen oo ay markaasi isafgarasho iyo midnaantu ay soo noqon karto, Cabdiraxiim waxa uu ka jawaabay in ay dadku yihiin dad is ah, hal diin wadaaga, hal luqad ku wada hadla, isla markaasina ah dad iyagu xoolo dhaqataba amaba dhaqankooda uu ku xidhan yahay reer guuraanimo oo isu gudbi karaa amaba isu tallaabi karaa. Sidaasi daraaddeed xilligan aragtideedu waxa weeye in ay dadkaasi noqdaan dad jaar wanaagsan oo si wanaagsan u wada dhaqma.
One language. It's important for us to be close to each other, to advise each other. But for marrying, I would suggest we need a little more time to put each other, but each other to put their house in order first.
Thank you very much, Mr. Cabdiraxiim Caabi Faarax, for giving us. Okay. Kaasina, daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdiraxiim Caabi Faarax oo isagoo ambassador hore uga soo shaqeeyey Qaramada Midoobay, isagoo mar ahaan jiray safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, markii dambena isagoo qabtay jagada labaad ee ugu sarreysa Qaramada Midoobay. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, waa Cali Cabdi Xaraare oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.